Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, bifadli illaahi tacaala waxaa noo dhammaaday saddex mustawe oo ka mid ah barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxaladiisii koowaad. Barnaamijkan Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, sida magaciisa ka muuqata, waa qofka muslimka ah huwiyadiisa, shakhsiyaddiisa, jiritaankiisa in la xoojiyo iyadoo la kaashanayo iftiinka cilmiga sharciga ah. Barnaamijkan ujeedkiisu waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee dhinacyo fara badan ee kala duwan duulaan uu uga socdo, oo xaggii maskaxda lagala dagaalamayo, aqoontii lagala dagaalamayo, fahamkii nolosha lagala dagaalamayo, iyo taa oo ta ka sii daran oo ah ujeedkii adduunyada ay u joogeen iyo xiriirkii Allah subxaanahu wa tacaala ay la lahaayeen in la doonayo in laga marin habaabiyo. Marka duulaankaas faraha badan ee ku socda dadka muslimiinta ah iyo qaldidda faraha badan ee mafaahiimtoodii la qaldayo, in aan isku dayno inaan ka qayb qaadanno saxidda masaarka iyo waddada saxda ee la doonayo qofku inuu maro. Waxaan fahamsanaa dhammaanteena, waan garanaynaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dadkii hore wanaagsanaa siday u wanaagsanaayeen oo khayrka ay ugu dadaali jireen oo diinkana ay ugu toosnaayeen oo diinka ay ugu horumareen adduunyada gudaheeda, aakhiradoodana horumar ay ka gaareen, adduunkana horumar ay ka gaareen. Innagana hadda xaaladdan ku sugannahay qof walbaa wuu dareemi karaa dacfigana haysta diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba. Marka bal inaan dib isu fiirino oo inagu calaaqada iyo xiriirka aan la leenahay shareecadii islaamka, hadday tahay sidaan u fahamsannahay iyo hadday tahay sidaan u dhaqan gelinno, bal inaan dib u fiirino oo aan dib isu dhisno. Ujeedka barnaamijku sidaas buu ahaa. Marka qofka muslimka ahi xiriirka uu la leeyahay diinkii islaamka ee Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inuu xoojiyo, laba dhinacba isagoo ka xoojinaya ama saddex dhinac isagoo ka xoojinaya. Dhinaca koowaad oo ah aqoonta iyo macrifada isagu uu leeyahay. Shay aadan garanayn kuma dhaqmi kartid, dadna uma gudbi kartid. Marka aqoonta aad u leedahay horta asaasiyaadka diinka islaamka, waxa uu ku dhisan yahay, ahdaafta uu leeyahay, waxyaalahaas oo dhan qofku inuu fahmo. Marka labaad, qofku inuu ku dhaqmo oo nafsadiisa ugu yaraan marka hore uu ku bilaabo sida uu ugu dhaqi lahaa diinka islaamka, oo nafta ay ula qabsan lahayd shareecadii islaamka dhaqangelinteeda, iyo qofku isagoo shareecadii islaamka ku dhaqmaya dareen iyo macno inay la leedahay oo aysan naga noqon waxyaalo iska caada oo qofku bii'ada iyo magaalada iyo meesha uu joogo ku raacay tahay. Marka saddexaadna intaas uu fahmay ee isagu uu ka faa'iido, uu dhaqangeliyey, dadka kalena uu gudbiyo. Saddexdaa dhinacba in qofku uu iska dhiso. Barnaamijkan marka Nuurulcilmi laba marxalo ayaan ugu talagalnay. Marxalada koowaad waa midda hadda gabagabada ku dhow. Ujeedkooduna wuxuu ahaa binaa'u shakhsiyati almuslim macrifatan wa suluuka. Binaa'u shakhsiyati almuslim macrifatan wa suluuka. Qofka muslimkaa shakhsiyadiisa in la dhiso aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba, aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan. Marxalada kale ee insha Allahu xigi doonta ujeedkeedu waxa weeyaan qofka manaaco iyo awood ka hortag in loogu sameeyo duulaamada fikriga iyo maskaxadeed ee socda. Markaan taa gaarno insha Allah ayaa idana faahfaahi doonaa waxa ku jira. Marxaladan hadda aan ku jirno, marxalada koowaad, saddex mustawa ayay u qaybsanayd. Mustawaha koowaad waxaa dhumucdiisu ay ahayd ama hadafkiisu uu ahaa alcilmu daruuri, cilmiga daruuriga qofku inuu barto. Cilmiga nabiga sal Allahu alay wasalam laga dhaxlay wuu fara badan yahay, qaybo kala duwan buu leeyahay, waxyaalo usuul iyo maqaasida ayuu leeyahay, waxyaalo wasaa'ila buu leeyahay. Maqaasida laftirkeeda qaar ay waajibtaa in la barto iyo qaar qof walba aanay waajib ku ahayn baa jira. Marka cilmiga asaasiga ah ee laasimka ah qof walba ay laasim ku tahay inuu barto, xataa qofka isagu fursad fara badan aan u hayn cilmigii iyo dalabkiisii iyo inuu masjidkii yimaado, inta ugu muhiimsan ee la rabo qofku inuu ku cibaadaysto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku barto oo dhaqankiisa iyo nafsadiisa uu ku hagaajiyo, inta ugu asaasisane muhiimka ah.
Ayaa qismiga hore ama mustawaha koowaad uu ku saabsanaa. Waxaan ku soo qaadanay mustawaha koowaad, dadkii soo dhigta way garanayaan, saddex kitaab. Kitaabka koowaad wuxuu ahaa Cawnulcaabid. Cawnulcaabid wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, afar baab ayuu ka kooban yahay. Afarta baabna xaqiiq ahaan waa afar cilmi oo kala duwan oo lasoo khulaasiyey. Waana kitaab qofku markuu barto la dhihi karo cilmigii daruuriga ah ee asaasiga ah wuu bartay. Afarta qaybood waxay ahayd baabka koowaad oo ku saabsanaa alictiqaad ama usuuluddiin, qofku inuu barto caqiidada asaasiyaadkeeda, arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo Allah subxaanahu watacaala iyo nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii iyo iimaanka, waxyaala caqiidada asaasiyaadkeeda ah oo qofku markuu fahmo mujmalulcaqiida wuu bartay la dhihi karo. Baabka labaad wuxuu ku saabsanaa al awraad ama wadaa'ifu alyowmi walleyla, waana arrin khuseeya qofka cibaadaysigiisa. Qofka caqiidadu hadday u saxan tahay kama dhigna in cibaadadii ay saxan tahay. Dad badan baa dhici karta iyadoo caqiidadii hagaagsan tahay in cibaadadii wax badan ay ka khariban yihiin. Oo sidaan naqaano, nabiga sal Allahu alay wasalam wuu cibaado badnaa, saxaabadu way cibaado badnaayeen, dadkii wanaagsanaa way cibaado badnaayeen. Marka qofku siduu u cibaadaysanayaa waqtigiisa 24-ka saac, markuu soo tooso laga bilaabo ilaa markuu soo seexanayo, cibaadooyinka muhiimka ee la rabo inuu ku dadaalo, awraadda la rabo inuu ku dadaalo, adkaarta iyo ducooyinka iyo waxyaalaha la midka ah ayaa lagu baranay qaybta. Marka waa qayb la dhihi karo qofka qaabkii uu u cibaadaysan lahaa oo khulaaso ah oo kooban ayuu ku baranay. Qaybta saddexaad waxay ku saabsanayd axkaamta, waa fiqhi, khaasatan cibaadaadka wixii la xiriira. Qofku inuu barto maalan tahaaradii, weyseqaadkii iyo wixii la mid ahaa, siduu tahaarada ula imaanayo, salaadii siduu u tukanayo, salaadii jamaacadii hadday tahay iyo salaadaha kale muhiimka, ciidda oo kale iyo wixii la mid ah, siduu iyadana u tukanayo, sidoo kale siduu u soomayo qofku bisha Ramadaan iyo wixii la mid ah, siduu sakadii isaga bixinayo haddii Ilaahay hanti uu siiyey, siduu u xajinayo haddii Ilaahay hanti uu siiyo. Iyo sidoo kale intaa waxaa la socday alxalaal walxaraam. In badan buu qofku maqlaa waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan, xalaasha lagu dadaalo, xaaraanta laga fogaado. Laakiin muxuu qofku ku kala garanaya xalaal iyo xaaraan? Waxaa marka ku jiray baab dhan oo ah ama fasal dhan oo ah alxalaalu walxaraam. Qofkuna xalaal iyo xaaraan dhinacyo badan baa la rabaa inuu ka fiiriyo, oo isaga waxa uu samaynayo ayay u laabanayaan. Laakiin waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iyo waxaad xiranayso oo lebis aad ka dhiganayso iyo hantida aad tacbanayso, waxaasoo dhan mid walboo ka mida xalaal iyo xaaraan ayay leeyihin. Qofku siduu ku ogaanaya marka waxa la cunay, waxa la cabo, inta xalaasha iyo intaan xalaasha ahayn, labiska uu xiranayo iyo qaabku uu xiranayo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, hantida uu kasbay iyo maalka uu qofku shaqaynayo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Taasna waa baab muhiim ay ahayd oo ku jirta qaybta cibaadaadka. Qaybta u dambaysa waxay ku saabsanayd akhlaaqda iyo aadaabta, quluubta iyo jawaarixda, xubnaha qofka bani aadamka ah, waxyaalaha laga doonayo ee wanaagsan, acmaalulquluub oo wanaagsan iyo acmaaluljawaarix ee wanaagsan, iyo waxyaalaha bilcagsi laga doonayo qofku inuu ka fogaado, arrimo badan oo qalbiga ah ku saabsanoo sharcigu uusan ogolayn, amraadulquluub la yidhaaha, xanuunada iyo cudurrada qalbiga gala, iyo sidoo kale waxyaalo badan oo qofka xubnihiisa ku saabsan oo la doonayo inuu ka fogaado. Waana midda keeni karta qofku nafsadiisa inuu xakameeyo. Oo in badan baad maqashaa ittaqullah, Ilaahay ka cabso, cadaabka iska ilaali, nafsadaada celi, shaydaanka iska ilaali. Laakiin waxa la doonaya inaad celiso waa maxay? Waxaad ka celinaysaana waa maxay? Waxaad celinaysaa waa qalbigaada kow, waxaad celinaysaa waa afkaaga iyo carabkaaga, waxaad celinaysaa waa indhahaaga, waxaad celinaysaa waa gacmahaaga, waxaad celinaysaa waa lugahaaga, waxaad celinaysaa waa jirkaaga oo dhan. Kuwaas marka waxyaalaha la doonaya inaad ka celiso iyo waxyaalaha la doonaya inaad kula dadaasho ayaa baabka aan ku barnayn. Baabkaas marka waxa kitaabka waxaa la dhihi karaa waa asaasiyaadkii cilmiga shareecada oo qofka albaabba ugu furmaya. Qofka marka intaas ku celceliya isagu sugana wuxuu haystaa asaas fiican oo wax ku dhisi karo. Qofkii cilmiga sii wadayana albaab fiican baa ugu furmaya. Taas wuxuu ahaa kitaabka koowaad oo isagoo afar qaybood ka koobnaa. Kitaabka labaad ee mustawaha koowaad ku jira wuxuu ahaa jawaamicu kalimi nabiy sal Allahu aleyh wasalam, wax ku saabsan qofka yacni cilmigii sharcigan bartay mar hadduu leeyahay hadalkii nabiga sal Allahu aleyh wasalam waa inuu wax ka hayo, hadalkii Allahna subxaana wa tacala waa inuu wax ka hayo.
Marka hadalkii nabiga waxaan ka soo qaadanay calayhi salaatu wasalaam Alarbacuun Annawawiya, kitaabka barakaysan ee Alimaam Nawawi uu leeyahay. 42da xadiis ayaan dhiganay oo la xifdiyey sida aan rajaynayo. Kitaabka saddexaad wuxuu ahaa Tafsiiru Qisaari Suwar, suuradaha gaagaaban qayb qofku inuu ka arko Qur-aanka kariimka ah fasirkiisa. Weliba suuradaha gaagaaban, Suuratu Duxaa ilaa aakhirka Allahu Akbarta la yidhaahdo, iyadoo taa ay la socotay Aayatulkursi iyo Faatixada fasirkooda oo iyagu mar walba qofka kusoo laalaabta. Taana waxay ahayd inuu qofku xadiidka nabiga sal Allahu alay slam wax ka arko, Qur-aankii kariimkana wax ka arko. Mustawaha koowaad sidaa buu noogu dhammaaday, 3 bilood buu qaatay taqriiban. Mustawihii labaad wuxuu ku saabsanaa asuluuku saxiix, wax la yidhaahdo dhaqanka suuban, dhaqanka wanaagsan. Qofka haddii cilmigii daruuriga uu bartay, cilmiga daruuriga macrifo iyo suluuq labadaba ka koobna, oo macrifadii caqiidadii kale weeyaan mathalan iyo axkaamta. Suluugna wuu ka koobnaa, waa dhaqan qofku uu samaynayo, haddii dhaqan axkaamtii la xiriira uu yahay iyo dhaqan aadaabtii la xiriira hadduu yahay intaba. Kabacdi taas asaasiyaadka bay ahaydee, faahfaahintii marka loo gudbo, qayb suluuq saxiix oo faahfaahsan iyo qayb macrifo saxiix oo faahfaahsan. Marka mustawaha labaad wuxuu ku saabsanaa asuluuku saxiix, dhaqanka wanaagsan oo faahfaahsan. Afar kitaab baan ku dhiganay bifadli illahi tacaala. Kitaabka koowaad wuxuu ku saabsanaa Aadaabu Talab alcilmi, Dariiqu lcilmi ayuu kitaabka magaciisu ahaa. Waxaan ku barannay waxa laga rabo qofka doonaya cilmiga inuu barto, dhaqanka wanaagsan ee laga rabo qofka cilmiga baranaya ee taalibulcilmiga ah ama taalibatulcilmi gabadha ah. Laga bilaabo marka cilmiga dalabkiisa uu bilaabayo iyo niyada uu ku bilaabayo iyo hadafka uu leeyahay iyo waxa uu baranayo iyo siday cilmida u kala muhiimsan yihiin iyo qaabka cilmiga loo barto, iyo sidoo kale sida loola tacaamulayo sheekha cilmiga aad ka baranayso, qofka kula baranaya, kitaabka aad cilmiga ka baranayso. Waxyaalahaas oo dhan ayaa kitaabka aan ka qaadanay. Waana macaanidaas iyo macluumaadka kitaabka ku jira, qofku haddii uu si fiican u fiiriyo, qayb ku filan oo asaas u noqon karta inuu ogaado aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee laga rabo taalibulcilmiga. Kitaabka labaad wuxuu ku saabsanaa Aadaabu tacabudi lilaahi subxaanahu wa tacaala, aadaabta laga rabo qofku markii Allah uu cibaadaysanayo. Kitaabka magaciisu wuxuu ahaa Dariiqu lcibaada. Kitaabka marka waxaan ku barannay qofka cibaadadu inay daruuri u tahay, cibaadada dadku inay ku kala duwan yihiin, qofna si wanaagsan inuu cibaadaysto oo cibaadadu dariiq la marayo kale weeyaan, qofna si heer sare ayuu ugu socdaa, qofna wuu taagan yahay, qofna tartiib buu u socdaa, qofba meel bay u joogtaa. Marka arrimaha keeni kara qofku in dariiqa si wanaagsan uu u qaado oo si dhaqsaa uu u gaaro ujeedkii lalahaa ee ah Rabbulcaalamiin raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa, iyo qofka in loo sharaxo manaasisha waddadaasay leedahay, yacni arrimaha kala duwan iyo meelaha kala duwan ee la rabo inuu ku dadaalo dariiqa cibaadada marka uu marayo. Haddii ay tahay bilowga u horeysa, muxuu ka bilaabaya qofku? Alyaqada, waa inuu soo baraarugo. Qofku qafla ayuu isaga jiraa marka hore, adduunya ku mashquulsan yahay, haddii xaaraan buusan ku mashquulsanayn. Qalbigiisa horta waa inuu soo laabto oo qof hurdo ka soo kacay oo kale ayuu noqonaya. Maxaa la iga reebay? Bismillah inuu yidhaahdo, hadii awal manaazil cibaada. Kabacdi inuu isweydiiyo, maxaa laga rabaa, xageed ka bilaabaysaa, maxaad zaad ka dhiganaysaa, waxyaalahaas oo dhan. Manaasil markaa ilaa 15 mansilo ayaan ku baranay oo manaasishii dariiqa kuwa ugu muhiimsan ah. Manaasil cibaada aad bay u fara badan yihiin. Waxaan kaloo baranay dariiqaas cibaadada qofku marka uu ku socdo caqabaadka ku imaanaya iyo cawaa'iqda ku imaanaysa iyo sida uga gudbayo. Dariiqa wuxuu leeyahay mashaakil badan, jidgooyin badan baa yaalla oo dariiqii cibaadada ka hor istaaga inaad socoto. Sidaad uga gudbayso kole way kugu imaanayan, qof walbay ku imaanayan, laakiin sideed uga gudbaysaa? Cawaarid baa jirta, waxyaalo kugu imaanaya ayaa jira oo yani caqabaad iyo mashaakil iyo culaysyo iyo mashquullo, sidaad uga gudbayso. Oo qofka doonaya inuu cibaadaysto adduunyada ayuu ku nool yahay, bani aadam buu la nool yahay, intii irtibaadaad iyo xiriiro qof uu lahaa ayuu leeyahay, hami adduunyuu leeyahay, dad baa la xiriira, waalid baa la xiriira, walaala la xiriira, xaas baa la xiriira, laga yaabaa asxaab baa la xiriirta, hanti inuu tacbaduu doonaya, horumar adduunya inuu gaaruu doonaya, haddana inuu cibaadaysto qofkii buu doonaya. Marka waxyaalahaas oo dhan sidee ayuu isugu keeni karaa? Kitaabkaas baan ku barannay bifadli illahi tacaala. Waana qadar qofku haddii uu macnaha fahmo, uu ku celceliyo ee uu dhaqan geliyo, horumar uu ku gaari karo cibaadadiisu inay wanaagsanaato. Kitaabka saddexaad wuxuu ahaa Aadaabu Tacaamul maca annaas, dadka aadaabta lagula tacaamulo oo bani aadamka aad ku dhex nooshahay.
Xuquuqda ay kugu leeyihiin inaad fahamto. Xuquuqda qofka lagu leeyahana way fara badan tahay. Waxaan ku barannay, waxaan soo dhiganay kitaabkii Xuquuqun Dacat Ilayha Alfitra wa Qararatha Shariica ee qora Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah. 10 xaq buu sheekhu ka sheekeeyey, laga bilaabo xaqii Allah subxaanahu wa tacaala, acdamu alxuquuq waa isaga, xaqii nabiga sal Allahu alay wasalam baa ku xiga, xaqu lwaalidiin baa ku xiga, wahaakada. Xaqu zawjiinkii buu sheekhu sheegay, xaqii deriskuu sheegay, xaqii qaraabaduu sheegay, xaqa muslimiinta guud ahaan. Xuquuq fara badan ayaa sheekhu u sharaxay. Xuquuqdaas marka qofku haddii uu fahmo sida sharciga islaamku uu u dalbay iyo sida looga doonayo inuu u guto, wuxuu fahmi karaa waajibaadka saaran bulshada dhexdeeda iyo waxa hadda la yidhaahdo arrimaha bulshada iyo xiriirka bulshada iyo sida sharciga islaamku uu doonayo in qofkaasi uu ka noqdo ayaa uu ku bartay. Kitaabkii saddexaad wuxuu ku saabsanaa dembiyada in laysaga digo, Tarhiibu Alquluub Bidikri Adraari Dunuub. Waana kitaabka u weynaa buu ahaa, waqti badan qaatay. Khulaasada fikradda kitaabkuna waxay tahay qofka bani aadamka ah inta badan wuxuu ku baadiyoobo, uu ku halaagsamo, maaha wuxuu jaahilka yahay, waa wax uu garanayo, laakiin naf iyo shaydaan baa ku xambaara. Asbaab badan bay leedahay, jahli baa ku xambaari kara oo dembiga khatarta ka imaan karta waxa aanu fahamsanayn. Marka kitaabka khulaasadiisu waxay ahayd in la fahmo dembiyadu dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo weliba dembiyada ugu waaweyn faahfaahin badan qofku inuu ka qaato. Dembiyada ugu waaweyn, ashirku billahi tacaala, qatlu nafsi, azina iyo shurbulmuskiraat iyo waxa la midka ah, qofku inuu ka qaato fikrad oo si faahfaahsan uu garanayo. Guud ahaana dembiyadu khatarta ay leeyihiin iyo ciqaabaha ka dhalan kara adduun iyo aakhiraba, dhibaatooyinka ka imaanaya adduunka laftirkiisa, rafaad badan oo lagu jiro dembiyadu inay keenaan, aakhiro waxa ka imaan kara, waxyaalahaasoo dhan baa lagu baranay. Iyo taa waxaa la socday qofka asbaabta keenta inuu ku kadsoomo dembiyadii, oo isagoo og dembigii iyo ficilka inuu xaaraan yahay oo Ilaahay uga caroonaya, haddana inuu sameeyo, asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa ghuruur. Ghuruurkuna asbaab buu leeyahay. Qofkii naftii baa ku xambaaraysa, shaydaan baa ku xambaaraya, adduunyaa ku xambaaraysa, iyo dad iyo wuxuu la xiriiro. Waxyaalahaas oo dhan baa kitaabka aan ku baran. Marka waa kitaab khulaasadiisu ay tahay tadkiir, wax xasuusin iyo waano iyo wacdi, waana shayga ugu muhiimsan aan u baahannahay nolosheena, oo asaasiyaadka shareecada islaamka in badan oo ka mid a waan garanaynaa, laakiin waxaa mar walba aan u baahannahay inaan isxasuusino. Waana midda Allah subxaana wa tacala uu ka dardaarmay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Mustawii labaad sidaas buu noogu dhammaaday. Waxaa inoo dhiman marxalada koowaad, waa mustawaha saddexaad. Mustawaha saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay almacrifatu saxiixa, aqoonta saxda ee la doonayo qofku inuu yeesho. Haddii aan soo fahmnay si guud aqoonta saxda iyo dhaqanka saxda oo kooban iyo dhaqankii saxda ah oo faahfaahsan, haddana aqoontii saxda ahayd oo faahfaahsan baa mustawaha saddexaad lagu dhigan doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo saddex dhinacba laga fiirinayo. Aqoonta qofku Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay aqoon faahfaahsan ay noqoto, qofkuna qadarka Allah subxaana wa tacaala uu garanayo ayuu u cibaadaystaa. Biqadri macrifatika lilah tatacabad lilah. Qadarka Allah aad garanayso ayaad u cibaadaysanaysaa, qadarka jaahil aad ka tahana waad ku caasinaysaa. Marka Allah subxaana wa tacaala aqoon wanaagsan qofku inuu yeesho, magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo Allah raxmadiisa iyo xiriirka iyo addoommada uu la leeyahay iyo waxa uu u sameeyo, waxyaalahaasoo dhan ba si faahfaahsan aan uga doono insha Allah. Kitaabka labaad wuxuu ku saabsan yahay macrifatu nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in la barto, oo isagoo diinkan islaamka iyo shareecadan islaamka axadkii noo keenay, Ilahay uu noogu soo dhiibay, Ilahay uu nagu badbaadiyey, qofku aqoon wanaagsan uu leeyahay. Qofkuna inta uu aqoon nabiga sal Allahu alay wasalam u leeyahay ayaa raacsanaantiisu ay la egta. Dhammaanteen Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waan raacsannahay, waan aaminsannahay, waan rumaysannahay, laakiin nolosheennu noloshiisii ma waafaqsan tahay? Inay waafaqsan tahay in kale waxay ku dhisan tahay aqoonta aad u leedahay noloshii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga qaab sidee ayuu u noolaa? Bani aadam buu ahaa dabcan, malag ma uusan ahayn, innagoo kaluu ahaa. Wuu gaajoonayey, wuu oomayey, waa hordayey. Duruuf fara badan oo nolosha adiga hadda aad dareemayso ayaa isaga soo martay. Colaad baa soo martay, cudur baa soo maray, wax badan baa soo maray. Marka intaasoo dhan oo jirta oo duruufo adduunye ah, sidee ayuu nabiga sal Allahu aleyh wasalam u noolaa, oo isagu naftiisa ugu maamulay, oo reerkiisa ugu maamulay, oo asxaabtiisa ula dhaqmay, Oo Rabbulcaalamiin ugu cibaadaysanayay, oo dadka uu diinka ugu sheegayey, oo cilmiga ugu dadaalay, cibaadada ugu dadaalay. Taasoo dhan waxay u baahan tahay si faahfaahsan inaad u barato noloshii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayay suurtagal tahay si wanaagsan inaad ugu dayato. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka waxa aan ku baran doona insha Allahu tacaala siirada nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, shabaa'ishii iyo dhaqamadii iyo hiddihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fadliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay iyo abaalka uu nagu leeyahay oo faahfaahsan, xuquuqda nabiga sal Allahu alay wasalam uu nagu leeyahay, waxyaalaha nalka doonay inaan samayno si abaalka nabiga aan wax un ka mida u gudno, iyo mucjizaadkii nabiga sal Allahu aleyhi wasalam iyo waxyaalo noloshii nabiga la xiriiro oo faahfaahsan ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta saddexaad, macrifatu maa bacda almowt. Adduunyada waan aragnaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Qabri iyo qiyaamo ayaa ka dambeeya. Qabriga aqoon intee la eg baad u leedahay? Waxa ka dhacaya, asbaabta keenta, asbaabta loo badbaado, asbaabta lagu halaagsamo, qofka inuu wax badan ka ogaado qabriga. Sidoo kale qiyaamo, aakhiro waad maqashaa, alyowm alaakhir, yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama xaqiiqadiisu maxay tahay? Muxuu ku bilaabanaya? Maxaa dhacaya maalinka? Qofku muxuu la kulmi doonaa? Khayr iyo shar maxaa keeni kara inuu la kulmo? Janno inuu galo, naar inuu galo, waxyaalo badan oo marka faahfaahin badan qofku inuu ka qaato maa bacda almowt. Xaqiiqatan dhammaanteenna khaflo ayaan uga jirnaa iyo moognaan inaan u shaqaysano geerida wixii ka dambeeya. Qof walba inuu dhimanayo wuu og yahay, walaalkiis baa dhimanaya, waalidkiis baa dhimanaya, dad badanoo muslimiin dhimanaya ayuu arkaya maalin walba, laakiin kuma cibar qaadano. Qof walbana wuu ogyahay isagu inuu dhimanayo, laakiin uma diyaar garowno. Marka wax badan qofku hadduu ka ogaado qabriga waxa ka dhacaya iyo qiyaamo waxa dhacaya, waxaa dhici karta markaa noloshiisa inay wax iska bedelaan. Marka aqoon dhammaystiran inuu u yeesho geerida waxa ka dambeeya. Saddexdaa kitaabba ugu muhiimsan aqoonta saxiixa ah ee aan ku baran doono mustawaha. Waxaa lagu khatimi doonaa kitaab dardaaran ah oo isagu dardaaran guud ku saabsan, Wasiyat Alikhwaan manduumo la yidhaahdo, iyo sharax yaroo saaran oo fudud insha Allahu tacaala. Marxalada koowaad sidaas bay noogu dhammaan doontaa. Marxalada dhammaanteedna sida horey loo sheegay waa 10 bilood. Mustawaha koowaad waa 3 bilood, ka labaadna 4 bilood buu ahaa, 7da bilood way noo dhammaatay hadda. 3 bilood baa ku xigtay insha Allahu tacaala oo mustawaha u dambeeya ah. Marxaladaas markay dhammaato, kolley iyadana dib waa loo soo bilaabi doonaa dadka cusub si ay uga faa'iidaystaan dadkii horay aan uga qayb qaadan. Marxalada kale ayaa dib iyadana noogu bilaabi doonta insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka fikraddiisa iyo nidaamkiisa iyo qaabkiisu sidaa weeyaan. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inta hadda aan qaadanay in wax badan laga faa'iiday. Intii marka aan baranay, qofku inuu waan bartay waan ka gudbay inaysan noqon, oo waa fikraddaasi waa midda la doonaya barnaamijkan inuu saxo, oo qofka aqoonta diinka islaamka uu maaragtay u yeelanayo waa in noqoto mid dhaqan uu la socdo, ee aqoon kororsi oo keliya aanay ahayn. Cilmi dhagooda walba wuu nagu badnaa, wax badan waa la maqli jiray, laakiin aqoon saxa qofku inuu yeesho iyo camalfal saxa, taas way midda la doonayo ee aan doonayna Allah subxaana wa tacala inuu gaarsiiyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa barnaamijka kuwii ku intifaaca ee ka faa'iida inaan noqonno. Allahna subxaana wa tacaala dhammaanteen ha inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.